Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Cadaalad darro aanan garanayn meel ay ka timi ayaa waxa ay ka dhacdaa lamaanaha dhexdooda habeenka arooska ee dadabgalka. Bandhaqa ka daadanaya ninka habeenkaasi, waxay bulshadeennu aaminsan tahay ninkaasi inuu u baahan yahay tamar iyo awood iyo inaanu dareenkiisu dhinmin, ama ninkaa waxaa ka baxaya ee biyaha ee shahwadda in sida ugu dhaqsaha badan lagu celiyo. Haddii aan lagu celinayn, tutunkiisa iyo tagooggiisa ay ka muuqanayso damardarraanta, socodkana uu gaabinayo, dhabarkuna uu xanuunayo, isla markaana calaamadaha gabowguba ay soo food saarayaan. Markaa ninka waxaa la raaciyaa habeenka arooska in muqumad loo gooyo, ama muqumad arooskiisa la keeno, ama habeenkaa si gooniya loo xanaaneeyo, ama joog muqumadahoo odkaca. Odkaca iyo muqumadda labadaba waynu isticmaalnaa. Weliba odkaca ayaan u malaynayaa magacaasi inuu yahay magac aad caan u ah oo very familiar oo bulshadu ay wada taqaaneen. Odkacaas in guriga la keeno, in ninka lagu xanaaneeyo. Se laakiin cadaalad darradu meel ay ka timi garan maaye, haweenaydan iyada maxaa la gudboon habeenkan arooska? Waata insha Allah muuqaalka aynu ku soo qaadanayno. Waxaa kale halkan ka tilmaamaynaa odkucu in la siiyo ninka dhibaato kuma jirto, laakiin odkucu muxuu leeyahay? Odkucu waa full of protein, protein fiican buu leeyahay. Haa, awooddiisa jidheed aad buu uga qayb qaadanayaa inuu ilaaliyo, hadday miisaankiisa noqoto, hadday xooggiisa noqoto, hadday tamartiisa noqoto. Laakiin wuxuu kaaga baahan yahay adiguna dhalaalin iyo inaad caafimaadka beerkaaga aad ilaaliso si loo soo daayo dheecaanka lagu magacaabo bile ee ka qayb qaata inuu cuntada la gubo oo la shiido oo la ridqo. Markaa socod baa ninka looga baahan yahay, jimicsi baa looga baahan yahay marka uu oodkaca isticmaalo. Haddaba habeenka arooska haweenka waxaa jirta cunto iyagana loo isticmaaloo la siiyo. Innaku cuntadaa ma siino dumarkeenna. Sabab ma aqoon la'aan baa inaga haysa? Ma wixii baynaan fahansanayn? Cuntadaas waa qudaare, waxaa lagu magacaabaa lady finger. Sida ka muuqata waa faraha gabdhaha ama faraha haweenka. Qudaartani si scientific ah waxaa loo ogaaday inay ku jirto, uu ku jiro faytamiinka layaa vitamin K uu qani ku yahay, isla markaas sidoo kale vitamin C uu qani ku yahay. Haddaba vitamin K habeenkaa mayaanay gabdhuhu u baahnayn la bigra jabinayo? Mayaanay haweenaydani habeenkaa aan la bigra jabinayo aanay dhiigbaxayn? Mayaan wax dhiigga xinjireeya aan loo baahnayn? Mayaan markeeda horeba in vitamin K la diyaarsada aanay ahayn? Qudaarta laga helayo maxaa lagu diyaarin waayey? Maxaa loo siin waayey si khatartu ay u yaraato? Haddaba waxaynu bulshadeenna ku baraarujinaynaa vitamin K oo laga helo ograha ama lady fingerska. Waxaa la yidhaahdaa innaku baamiye ayaynu u naqaanaa luuqaddeenna. Baamiyaha in la raaciyo arooska habeenka bigrajabinta ayaynu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.